Fanaanada Safiya Yunis Tusmo ayaa dhowaan waxa ay qabsatay baraha bulshada kadib markii maharkeedu uu hadalhayn dhaliyey, waxaana haatan lagu wareejiyey geel fara badan oo bishii lasoo dhaafay lagu mahriyey. Munaasabada lagu qabtay dooxada Harowa ee magaalada Araabi ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, waxaana fanaanada Safiya Tusmo lagu wareejiyey 120 neef oo geel ah oo maharkeeda ah. Safiya Tusmo iyo saygeeda Cabdulaahi Yuusuf Aare oo horaantii bishii Nofembar ku aqalgalay magaalada Boorama ayaa aada loo hadalhayay maharka 120-ka neef oo geel ah ee lagu mahriyey Tusmo. Mar ay la hadlaysay warbaahinta ayaa waxay sheegtay inaysan iyadu dalban maharkaasi qaaliga ah, hase ahaatee ay sheegtay in markii horeba ay ahayd qof reer mayi ah oo xoolaha jecel, laakiin waxa ay sheegtay in maharka qaaliga ah oo uu sayigeeda u gartay sida ay sheegtay. Safiya Tusmo oo ka timid dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay inaysan geela iibsan doonin oo aysan lacag u bedeli doonin, halkiisana lagu dhaqaalayn doono sida ay hadalku u dhigtay. Qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac ee goobta ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maharka Safiya Tusmo oo ah 120 geel ah, waxaana ay sheegeen qaarkood inaysan weligoodba goobjoog ka noqon maharka sidaasi qaali u ah.
Maxamuud Caare Micad ahna Cabdilaahi Yuusuf Aare adeerkii, geelii 120-ka halaad ahaayeen gabadhii Tusmo ku meherinay ayaan halkan guddoonsiinayaa. Gacalkii lahaa yaan halkan gacalow geelna waa inaad iga guddoontaan. 120-kii halaad baa halkan aan idiin marinayaa iminka, iyagoo magacyadoodiina weliba aan idiin tirinayo. Ya geela waa inaad guddoontaan.
Waan guddoonnay.
Dhalinyar iyo waayeelba. Saaxiibkii Dhowel oo gabadha maalintii la meherinayena goobjoog ka ahaa oo duqaydii gabadha u joogta meherkeedii ahaa oo maalintii yidhi codkiisa fagaara aan joogay oo meher intaa leeg ka dhac waayey kow, laakiin meesha ma lagu bixin doonana waan u joogi doonaa yidhi. Nasiib darro arrin au yeeshay buu maanta igu suuro geli weyday inuu yimaado. Anaana geelii bixiyey, anaana isagii halkiisii ka wakiilahaa, weliba wakiil ugu ahaanaya.
Waan guddoonnay geelii Tusmo lagu meheriyey 120-kii halaad. Ehelkiina waan guddoonsiinay oo iyagaa u guddoomay, weligii gabadhaa u guddoomay. Intaa waa intaa. Marka koowaad waan salaamaya haddee boqorkii iyo boqoradda. Waa aroos farxad badan le weeyaan, aroos farxad badan le weeyaan. Soomaalida dhaqanba uma ahayn dee, yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna, waa shay cusub, farxad daraaddeed weeye. Anigoo ah Cigo Xuseen Cilmi ama kaariga degmada Harawa, la talinta nabadgelyada. Marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh, waanan ka guddoomaynaa.
Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay sheegayaan inuusan dhab ahayn maharkaasi Tusmo oo uu yahay waxuun afka laga sheegay, halka dadka kalena ay sheegayaan inuu yahay kii ugu qaalisanaa ee abid ka dhaca geyiga Soomaalida. Ragga qaar ayaa Safiya Tusmo waxay ku eedeeyeen in maharka ay ku qaaliyeysay, iyadoona sheegtay in gabdhaha weligoodba ay qaali ahaayeen oo aysan ayadu ku qaaliyeyn. Ugu dambeyntii Safiya Tusmo ayaa waxay sheegtay in weligeed aan geel laga bixin, inkastoo guurar hore ay soo martay, kanna uu yahay kii ugu horreeyey ee laga bixiyo 120 neef oo geela.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.